Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo ka mida waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi. Wuxuu ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka go'aanka ka gaadheen musharaxiinta u tartamaya golayaasha dalka ee lagu xidhay shahaadada, lana tijaabiyo heerkooda aqooneed si loo helo dad aqoon leh oo dalkiiyo dadkaba horumariya. Odayaasha wasaaradda waxbarashadana wuxuu ku ammaanay shaqada qaranka ay u hayso.
Maanta waxaan jeclaystay tala uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan anna laba erey ka idhaahdo. Runtii taladaas oo ah dalka ha loo xulo golayaasha deegaanka iyo commission iyo deegaanka iyo baarlamaankaba dad mutacalimiina oo hoggaamin kara dalka. Runtii waa tala aada u wanaagsan, waa tala harumar lagu gaari karo haddii laga dhabeeyo, waayo dalku wuxuu u baahan yahay inay hoggaamiyaan dad mutacalimiina oo dee adduunka la jaan qaadi kara, adduunka fahmi kara, la beretami kara. Markaa talada madaxweyne aad baan u taageersanahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa komishanka qaranka oo runtii soo dhoweeyey taladaa, tallaabo cadcadna ka qaaday, una xil saaray wasaaradda waxbarashadu inay iyagu kala saarto musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaankaba. Aad bay u asiibeen, waayo waxbarashada waa tii aynu martida uga ahayn cilmiga. Marka haddii iyada loo xil saaray weli maca shahaadadaha idinkaa sameeya ama guntooda gaari kara ee kala saara, dee runtii indhahay ka riday komishanka qaranku, waanu ku mahadsan yahay. Wasaaradda waxbarashada lafteeda waan la socdaa dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen, in ay isku dayeen iyo nidaamyada ay u dejiyeen siday hawsha u gudan lahaayeen. Waanaan ku kalsoonay runtii wasaaradda waxbarashada, siiba Daa'uud qoladan imtixaanada, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Balse anigu waxaan ku darsan lahaa tala yar oo ah halkan runtii Somaliland waa dad is wada yaqaana, waa dad isu abtirinaya. Dadka sharaxan iminka gobol kastaa wuu yaqaanaa backgroundka ninka sharaxan iyo historygiisaba. Iyadoo sidaa la isu garanayo, hadduu soo muruxsado nin dabinka boodi oo aan waxba soo barani uu golayaasha inoo soo galo, dee dadku way niyad jabayaan, waana runtii kalsoonidii dee way isdhimaysaa.
Waxaa kaloo uu Baasha ugu baaqay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland in laga taxatiro arrinta lahuna hubiyo kuwa shahaadooyinka been abuurka sita, waa sida hadalka u dhiga. Sidoo kalena la sameeyo guddi nusdambeed u noqota wasaaradda waxbarashada iyo komishinka oo la hubiyo shahaadooyinka.
Iyadoo sidaa la isu garanayo, hadduu soo muruxsado nin dabinka boodi oo aan waxba soo barani uu golayaasha inoo soo galo, dee dadku way niyad jabayaan. Haddaan tusaale soo qaato, haddiiba nin miyi ku koray, miyi waa ceeb maaha, waa faan, laakiin dee aan waxba baran oo markuu magaalada soo galayna hodheel ka shaqeeyey, dadaalay oo isagii uu furtay hoteel, iminkana shaqadiisii sii wata, hadduu ummadda soo hor fadhiisto yidhahdo jaamacad baan ka baxayoo dee golayaashan ku jiraa, dee waa mid subxaan Allah, wax dad ku liqi kara maaha, wax kalsoonidii duminaysa weeye. Marka runtii qodobkaasi waa qodob xasaasiya la taabtay. Waa inaynu isku daynaa 99% inaynu rumayno oo aanu golayaasha inoo soo gelin nimaan derajada lagu qiimeeyey sidani. Si taa loo helo, waxaan ku talin lahaa komishanka qaranku ha sameeyo mustambeed, mustambeed ha sameeyo, mustambeedkaasoo ka kooban professors kusoo takhasusay cilmiyada artiska iyo sayniskaba oo isku dhafan ha la sameeyo, iyadoo fiican in shahaadada ay soo baadho waxbarashadu. Haddiiba uu qof ka soo baxsado ama dabinka bood soo dhaco, waa inay jirtaa meel damboo lagu qabtaa. Meeshaasi waxaan u bixiyey mustambeed.
Mustambeed waa in la sameeyaa. Mustambeedkaas amase professorskaasi waxay interview la yeelanayaan xubin kastoo isu soo sharaxday. Interviewga haddii aan tusaale ka soo qaato, qofka marka u horeysa shahaadadda dee waa inay la socdaa transcript. Transcript haddaan sharxo, waxay koobaysaa koorska uu qofku dhigtay, saacadaha uu qaatay, derajada uu keenay. Marka transcriptaasi waa muhiim inay la socoto shahaadada uu qofku keenayo.
Sadiiq Carab Sileebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.